Way ku jirtaa shaqaalihii, ma arkaysa, macnihii 12 wasaaradood mushaarkoodii dam ayaa la siiyey wixii u shaqaynaya. Waa meeqa kun oo qofood sidaasay sameeyeen. Haddana markaasay xabsi kusii hubsadeen. Haddii ay hadlaanna dadka ay ka dhowi kariinka hadalkaasi diidadii daraaddeed ayaa hadda Facebookga hadda aan idinkula hadlayno, walaalayaal, naloogu soo weeraray oo maantay u dambaysay afar jeer intaan soo galnay aan macnihii hadalkeenna idinsoo gaarsiin kari weynay, sababta daciifka daraaddeed, in macnihii dulmigaasi qarsoon aanu sheegayna daraaddeed ama dartii. Qodobkaas isagaa waan fahmnay. Sayid Cali Macalin Da'uud oo xaaskiisii gubay, xaaskiisii gubay oo dubtay, Luul Sheekh Cabdicasiis aad taqaanaan oo shalay maxkamadda aad ka aragteen, daawadayaal, dhegaystayaal, maantay beerta nabadduu joogay. Sirdoonkeenaa isha soo saaray warbaahinta SMC beerta nabadda. Shalay maxaa lagu tusay? Isagoo katiinadaysan, waa kamaradda keliya. Habeen horena waa kuu sheegay, guriga walaashii Sawdo Macallin Da'uud Qoobey oo suuqa xoolaha ku yaal ayuu soo seexday shalay markii la keenayo. Kaaga sii daran, aroosaa loo dhigi rabaa hadda oo laakiin qarsoon guur. Macallin Mahdi, taliyaha qaybta balayska federaalka Soomaaliyeed, oo bishii Ramadaan Sheekh Cabdicasiis u tegey, la afuray, ee yidhi waa lagu tooganayaa, wejigiisana waad arkaysaa, waa lagu furayaa yidhi, oo annagu markaas aan dhahnay waa been, qosolkiis ka fahm, waa beentii aan dhahnay, xaqiiqdan ay timaaday. Wuxuu yidhi ninkan ugu yaraan ilaa iyo saddex carruura uu ka dhalo, carruurtiisana iskuul uu u diro, haddii xataa la dilaayo ka hor lama dilaayo yidhi, markaasaa la dilaya haddii dilba ay khasab tahay. In aan la dili rabinna waxaa daliil kugu filan Abukaate Xalane oo u dhashay beesha Cayr oo lugta macnii xabadi ay ka gaadhay, Kanada uu ka yimaaday. Waa ninka lahaa waxaanu maxkamadda ka codsanaynaa diyo. Yuu ka codsanayaa? Nin Habargidira. Ninka maxkamadda fadhiyana waa Habargidir, ninka codsanaya waa Habargidir, kan wax gubay wax loo codsanaya waa Habargidir. Isagaa le, isagaa le, isagaa le. Markii midhahaasi Muuse Suudi uu ku dhawaaqay, aniga hees aan ka samaynayay ma khaldanayn. Agaasimaha guud isagaa leh, dekadiya airportka isagaa leh, aruurinta cashuuraha isagaa leh, ambaqaadka villadana isagaa leh. Been ma aanan sheegin markaas, xaqiiq weeye. Waxaan saas u leeyahay, yah, wuxuu codsaday in diye la qaato. Nimaan dembi gelin maxaa diye looga dhiibaya? Waaba dembi laawe. Adigu waxaad tiri qofkaan dembi ma gelin, diyada maxaa keenay? Dembi maba lahan be, see diye la iga qaada aniga? Diye qof diye dhiibay waaba dembiile. Marka abukaataha shalay wuxuu qiray Sayid Cali in uu dilay Luul Cabdilcasiis, ninkii difaacayaa dhah. Waxaan ku dhahay abukaatinimada ninkaan sooma baranin, xoogsi waay. Buugaag Soomaalida ma ogtaha, buugaag weyn haddii loo soo qaato qofka uu soo qurxiyo, waxaa weye waa laga dambeeya. Laakiin nin macnihi aan labisnayn oo laakiin aqoon badan leh waxba kama qaataan. Indha ku garaadlayaal baynu u badannahay haddaan Soomaalina. Hadda ma fahmay? Indha ku garaadle ayaan u badannahay. Waxaan saas u leeyahay, kii kalena wuxuu yidhi jacayl ahaaye ninkaan, jacayl ahaaye. Wayna difaacayaan, waxayna leeyihin jacayl dartiisuu naagtiisa u gubay. Bal adiga wax isa saar, ka rogoo laba saar, ninkan wax ma gubin, dhib ma geysan, iyo jacayl baa hayeyo, jacayl dartiisuu u gubay. Kow, diyo naga qaata, saasaan codsanaynaa abukaatiyana, dembina malena waa leedahay. Horta ninkii beerta nabadda meel ay dhahaan sirdoonka warbaahinta SMC a kusoo arkay maanta. Ninkii aaminsanaa Sayid Cali baa xiran, oraan kuu sheegay aniga ninkaan uu moolaystaa ayaan ku dhahay. Haddana aroosaa loo dhigi rabaa. Marka haddii laga badin waayana Yurubaa loo soo wadaa. Airportkana iyagaa jooga, taliyaha balayska waa iyaga.
Wax walba iyagaa gacanta ku haya, dowladnimadu waa iyaga. Dowladdii dhammayd ee ummadda Soomaaliyeed inay wada yeelato isla xisaabtan, check and balancy, sidaasay ku dhammaatay. Marka walaalayaal, Sheekh Cabdilcasiis ha la iga gaarsiiyo. Sheekh Cabdilcasiis, waxaan ku leeyahay, ma arkayse meeshaan cadaalad kama soo socoto. Ma arkayse macnihii ku kalsoonow Ilaahaaga iyo ma arkayse diintaada. Waa lagu dulmiyey, xaq baad leedahay, aabbo wanaagsan baa tahay. Abgaal daraad askari Waddaniya marka laga dilay, Yuusuf Waddaniya meeshaan ka sheega dii ay qaadan doonaan uu yidhi. Way bannaan baxeen, waxaan 10,000 iyo wax la mid ay qaateen oo dollar, qof dhan oo la dilay oo sarkaal ah. Hadda ma fahmaysaa? Adigu $150,000 ilaa iyo $200,000 baa diiday gabadhaada inaad ku bedelatid oo aad dubatid. Sideedaba diyo la qaaday, xoolaha diyada ma ficno. Aniga adduunka waxaan ugu necbanahay yah dhaxal inaan wax ka cuno ma jecli, maba rababa inaan wax ka cuno. Kow, tacsi inaan wax ka cunona ma jecli, because qofkaan dhintay carruurtiisii inay u baahan yihinaa laga yaabaa. Diiniyan in la caawiyo waay, 3 maalmood dab aysan shidin loo shido, laakiin neefkii u joogay baa laga yaabaa in la qalo, aad cuntid intaad soo labisatid. Ma jecli. Waxaan kaletoon jeclayn sooriyada, macnihii gabar aad dhashay iyo gabar kula dhalatay iyo ma arkaysa lacag laga dhiibayna, ama inaan dhaho macnihi intaasaan rabaa ama ma jecli. Weligayna ma qaadan, weligay aakhira ma la iisoo fariisinayo. Marka Sheekh Cabdilcasiisna aabbanimo wanaagsan uu sameeyey in aa iska diidid macnihii diyadaasi. Very very good. Maxamuud Faarax, soo gabagabey.
Aadanow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa adiga iyo saxaafadda SMC dhammaan iyo mujtamaca muslimiinta Soomaalida. Ilaahay isagu waa qaadiruraxmaane sharka mujrimiinta Ilaahay horta ummadda ha ka samata bixiyo. Intii malageed galayna ee ay galaaftaanna waa fidne e Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan rabaa marka inaan laba hadal keliyeeta ka jeediya meeshan, laba aragtiyood. Mid waa mide, waa ta Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa weeyaan wuxuu ku jiraa nin Soomaali ah ayaa sida qisasku ay weriyaan aabihii indhabeelay. Markuu indhabeelay buu aabihii yuu yidhi aabbayna keen, waa la guurayaa. Uu kaxeeyey, maalintii oo dhan buu sii waday, meel erigo'ana ayuu joojiyey. Wuxuu yidhi, aabbo, ciddii iyo wixii shanqadhoodii ma hayee, bal geedkan fadhiiso aan ciddii iyo soo raadiye e. Sidaasuu kaga tegey. Geedkii uu hoos fadhiisiyey, halkaasuu ku tegey. Wiilkii da'dii aabbihii ku indhabeelay markuu marayo ayuu indhabeelay. Isla sidii buu wiilkiisii sameeyey oo uu kaxeeyey, uu geedkii laftiisii hoos joojiyey. Markuu hoos joojiyo isla ficilkii ku yidhi, isna qofna uma sheegin, ayaa wuxuu yidhi, aabba, geed, aabba, meeshu waa halkeeyo? Waa meel hebla. Geedku waa geedkee? Waa geedka waa halkaan aabbahay kaga tegeye, horta orodoo iska tag buu ku yidhi. Halkii buu isna Ilaahay mariyey. Midi waa middaas. Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano halkii uu Farmaajo u taagnaa, haddii laga soo bilaabo 2020-ka markii heshiiskii la odhan jiray 17-kii Sebtembar ee la bilaabay, ay odhan jireen gobolka Gedo ciidamada ha laga soo saaro, ilaa iyo 15-kii May, muddadaa 2da sano ah halkii uu u taagnaa buu horta maanta taagan yahay. 2 sanana way usii hadhsan tahay, ma garat? Taas intaasaan kaga gudbi. Waxa weeyaan tilka bitilka weeye. Midda kale waxa weeyaan Sayid Cali ninka laleeyahay 200 oo eegada 100 ficil, 100 ficil oo caddaynaya inuu gabadha dilay ayay ku dhawaaqeen dadkan hawsha wata. Kow, ficilka koowaad waxa weeyaan markuu falka sameeyey wuu fakaday.
Ficilka labaad waxa weeye garoonka ayaa diyaarad lagaga qaaday oo ninkii waa la fakiyey. Waa laba. Ficilka saddexaadi waa ku talagalkii ay ku talagaleen inay waddanka ka saaraan oy dibadaha geeyaan. Ficilka saddexaad waxaa weeyaan ninkii ay soo dirsadeenee lahaa waxaan ahay nin oday ahoo sheekhaal ahoo maxay ah lahaa diyo ayaan qaadanaynaa, waa kii lahaa. Ficilka afraad waxaa weeyaan odaygii garhka guduudnaa ee lahaa 100,000 oo lacag ah maaragtay carruurta ha loo qaado oo ha loogu daro maxay ahayday Hormuud. Ficilka lixaad waxaa weeyaan u yeedhiddii madaxweynuhu intuu oday Cabdicasiis uu u yeedhay uu yidhi 150,000 oo magdhow ah qaado. Waxay soo socotaba Sayid Cali waxaa la sii daayey habeenkii Madaale iyo taliyaha booliska ee Banaadir ay carruurta u tageen iyo odayga ee uu qoslayey. Horta habeenkaasaa ninkaasi yuu xabsi ka baxay, ma garan?
Aad iyo aad, ku soco.
Ninkii maalintii dhaweyd, maalintii ka horreysay, usbuuc ka hor, ninkii meesha la keenay ee qoslayey ee saacadda qabay ee saadogey ahaa, horta nin xidhan ma ahayn, nin maadharana ma ahayn. Haddana waan xaqiijinayaa hadalkaagaa ah meel hebluu.